Waad kala adkaateen, way kaa soo adkaadeen, waa la qiraa. Qira waxaa tidhahdeen maanta wuu iga adkaaday Muusow, maxaad loo yahay? Lama ooyadii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, eega inoo garaaca shaashadda. Nabi Maxamed dagaalkii Uxud wuxuu saaray ciidamada buuralaydu buur saaray. Waa daawataan filmaanta musalsalka maanta dee. Nin buu saaray farda wata, 100 buu saaray buurtaa, ha ka soo degina buu ku yidhi, haddaad ka soo degtaan waa layna jebinayaa. Dagaalkii markii la galay ayay buurtii ka soo degeen ciidamadii, waa la jebiyey asxaabtii Nabi alayhi salaatu wasalaam. Haddee Khaalid bin Waliid oo fardooleyda gaalada Qureysheed watay berigaa baa jebiyey ciidamadii Islaamka. Asxaab badan baa meesha lagu laayay, xitaa nebiga dhaawacyaa ka soo gaadhay dagaalka. Haddee Beder maaha, waa Uxud. Haddee waa la noqday, nebigu wuxuu canaantay kuwii fardoolayda ahaa ee buurta, yidhi: "Miyaanan boqolkiinaan nin idin saarin buurta? Waxaan idiin saaray buurta ciidamada barjabinta ee fardoolayda inaad naga difaacdaan. Laynagama adkaadeen haddaydaan buurtaa kasoo degi lahayn," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Waan ka xumahay," buu yidhi, "aqlabiyaddii maanta Quraysh baa inaga qaadatay." Nebigu wuxuu qiray in Quraysh ka adkaatay oo jebisay maalin Beder ayuu qiray. Uxud, Uxud, astaqfirullah. Hadde Muuse wuxuu diidan yahay dadkii aan la dagaalamayey waa ijabiyeen buu diidan yahay. Wuxuu taagan yahay Garxajis baa ijabiyey. War Garxajis dee waa ka halkaa taaganaa doorashada u qaban weyday. Anuu halkaas aaban taagna, waan dudayey, saasaan lahaa, waan dudayey. Ciyaalkaygii siidhi bay siteen oo adiga lahaa hubba ma haysatid oo siidhi baad sidataa, maxaad aniga iga soo doonayday? Midda labaad, legooja cadda weynu wada joognay, wixii noo dhameeye waxaad aniga iga soo doontaa dabdaraa. Anuu Nuux Taani ma ahayn, Maxamed Kaahin ma ahayn, taliyaha militariga ma ahayn, madaxweyne dalka kama ahayn, wasiirka maaliyadda ma ahayn, kaarimaha dibadda ma ahayn, kaarimaha gudaha ma ahayn. 118 qof baad iga dhaawacdo ciyaala Burco iyo Ceergaaba iyo Hargeysaad meydkayga wadhay. Siidhiga halkaa aan siidhibaa wastoo caayaysa tiim siidhi baad ii bixisay be. Maxaa qaldan de? Wax qaldan maxaa tolaayey? Ciidamadii Gooja Cadde Garxajis baa jiri. Wartaasi waa taani oo kusii fogaanay. Waxay tahay haddaba hadda wuxuu marayaa Sacad Yunis iyo in laysku diro nimankii la odhan jiray baa la doonayaa Ali Axmed. Anigana tala meel bay ii taallaa. Nimankaa Dhulbaantay horta anu wax godoba oonu hayaa ma jirto, iyaguna wax allaala iyo wax godoba ii hayaan ma jirto. Waxaanu iska soo doonaa darate. Haddaba Somaliland doorashay aadi, annagu doorashaan rabnaa. Nimankaa Gibilay ka soo qayliya ee Sac Gibilay ugu horreeyana ee baqaaqda halkaa ka hayana waxaan leenahay: adeer, anigu maanta doorashaan dee doonaya, doorasho doon baan ahay, naacda igala tag. Waan salaamaya Burco TV walaal, Ramadaan kariim, soo dhowow. Qaylada igala tag, jaqaaqda igala tag, edabdarrada igala tag, indhabeelka igala tag, wareerka igala tag. Doorasho qabo. Somaliland mid ah, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurux badan, Somaliland sharaf leh, Somaliland wanaagsan, Somaliland mid ah. Waxaan doonayaan raadinaya dee doorashada ii qabo. Haddaad iga heshana waan ku hambalyanaya, halkaasaan ka baxaya. Sidaad dee anyagaagmay tii horeba waad iga heshay dee. Tii horeba laba nin oo Garxaysa kula tartamay. Waxaa kula tartamay ninka la yidhahdo Ciro iyo waxaa kula tartamay ninka la yidhahdo Faysal. Iminkana waa labadii kaa helanaya hambalye. Haddaad iga heshana waan ku hambalyanayaa dee, laandheeranimo. Laakiin sheeke ina gumeed iyo waxa weeye waxaweyaan dagaal aad aniga gelinayso iyo dagaal aad fulaaminayso. Habar Jeclaad dagaal geliso kaa yeeli waayo hushkugu yidhi Muuse hay oo halkoodii joogo, boqorkeedkoodii fadhiyo, deegaanadoodii fadhiyate. Watay tashteen Habar Jeclo markii dambe, walaahi bilaahi tulaahi, ciidan yar intay samaysteen, hubkooda samaysteen, ha innaga duulaan maxayna geliyey? Somaliland ma dowlad baynu ka nahay? Maya. Soo Habar Jecle kama nin haa deegaanka inaynu difaacana, maca salaama. Waa sidaa weeye, deegaankoodii bay fadhiyaan. Noo buuq, noo baroor, noo qaylo, halkoodii breegii aasteno, beelashooday xidheen laandheeranimo. Gibiley baa laga soo leeyahay marna qaranka haw biqina, marna qaranka, marna qaranka haw biqina. War ciidanka qaranka muxuu ugu iman waayey? Muuse Bixi inta soo hadhay muxuu ugu tegi waayey ciidamada? Og ma xeradda arodba maan Isaaq lahayn? Muxuu ugu tegi waayey, ugu khudbadayn waayey? Hayaa dee. Bal soo qora, Muuse muxuu laftinagaa muxuu hayaa? Muuse waxbuu hayaa, nabadu ma haya, waxbuu hayaa. Waxa uu hayaa ma garanayo. Waxbuu hayaa, muxuu hayaa? Ma iimaan la'aan buu hayaa? Ma indhabeel buu hayaa? Anuu reer walba nabad baanu hayaa. Ninka qasbaya ila waxbeen colaad baad u haysaayo ismuuqo oo intaad halka timaado waxaad tidhaahdaa waxa weeye waxaasaad reer hebel u haysaa dee. Anigu markaa nin Garxajisa ahay, Ilaahayna waa macaabudi aqaana. Haddee inta laga baqaana Ilaahay bay ku yaalla. Nabi Maxamed noo salawaatullaahi wasalaamu calayh, no more alice. Bini aadamka Ilaahayna waa isugu kaymid.
Reer walba nabad baanu hayaa, wanaag baanu hayaa. Reer walba wanaag baanu hayaa, sharaf baanu hayaa, ixtiraam baanu hayaa, dadnimaanu hayaa, wanaag baanu hayaa, ood wadaag baanu hayaa, sinjiyad baanu hayaa, diin baanu hayaa, soomaalinimaanu hayaa. Reer walba wanaag iyo waxaanu hayaa qurux iyo sharaf baanu hayaa. Bal reerka reer xumaanu hayow, adaa cirka roob ku oge. Waxa weeyaan dee John Cena iyo ciyaara wixii ay ciyaari jireen iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, isoo qabta dee kii kale muxuu ahaa magaciisi? Ya Big Show. Ha, ninka maaragtay dee reer wax kale u hayo dee muuqo oo soo baxo banaanka la yimaadaayo adeeg dee meelahaasaa la meermeeraystaa dee ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhow.
Madow Cabdi, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Horta anigu ninka kula hadlayo waa nin garxajisa, waa nin baatuqsiya. Marka nin Abubakar Muuse baa raba inuu kula hadla, ma ogtahay?
Waa iigu dhib, soo dhow adigu.
Waa kana la
Waar inaadeer, maxaad sheegtay?
Waraad baan kuu salaamayaa, soo dhow.
Waar inaadeer, maxaad sheegtay? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo maaha walaa?
Aad iyo aad.
Diinta wallaahi ma taqaano habalka. Anuu dheerayn amaanu gaabinayn.
Way.
Aniyoo maanta waxaa noogu horeeya channel Garxajis adaa leh.
Way.
Aan gebagabe, aan gebagabe.
Way, maxaa lay?
Aniyoo Garxajis channel lede, Garxajis channel de meel ka cadaan, meel ka cadaan.
Way.
Marka aniyoo waxa weeyaan aniyo aniyo alla aniyo alla.
Cabdi, waa ku salaamay. Mahadow, aad iyo aad baan ku salaamayaa, laakiinse odaygu waa iska yaroo ii warra Cabdio. Marka xageen ku wadaa arrimi?
Nio ma Nuur baa ninkani?
Cabdi, aniga Nuur lama lidhaayo, wayn israacnayo, I follow you, ma ogtahay?
Way.
Marka anigu nin Garxajisa baan ahay, nin ciidagalaa baan ahay. Ingiriiskana aad ayaan deganahay. Marka had iyo jeer waa kula socdaa arrimahaaga, waa kula socdaa, friendsna waynu nahay oo waad aragtaa.
Aad iyo aad Ayaa abti, ayaa abti, Allah ku sharfo abti, abtigay.
Allah.
Abtina waa adii tahay.
Allah, Allah abtaa ka sharfo dee waaban adduunka.
Ah, Ramadaan mubaarak abti. Way, waa yahay. Waxa weeye waxaan kaga baxaya hadalkayga, arrimo kala qabsanayaa. Inuu dalku waa nabad, dadkuna waa nabad, ooshuna waa nabad. Col cidna col uma hayno, cidna godob uma hayno. Dadku waa wada walaalo, dadku way soo abti, dadku way soo eedo iyo ayeeyo iyo awowe niyo, ma fahantay? Laakiin reerka odhanaya anigu reer hebel baan aho, kibir bay haya oo reer hebel baan duunay, cidi gacmaha ku qabsan mayso. Ha, cidi hee gacmaha ku qabsan mayso. Hadalku waa naf iyo abaar dee hadee. Laakiin anigu mar nin Garxaajisa ahay, hadee nin Garxaajisa markaan ahay, anigu qof walba nabad baanu hayaa, wanaag baanu hayaa, dulqaad baanu hayaa, dadnimaanu hayaa, karaamaanu hayaa. Dee waxa weeye dhibaata ma jirto. Dadku waa wada geeyaan, dadku waa wada walaalo. Soomaal baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Indhahaa yararee madmadow iyo guraxaa yaree cad iyo sanqaroorkaa yaree kuusan iyo yaree kuuskuusane baaquliga wada dhexeeya. Hadda soomaad fahmin. Marka waxa weeye adeerow, Dhulbahantahan laftigoodu uu Muuse la dagaalamayey waa tuna Jabuutaa uu lahaa. War adeer, waxa weeye Soomaaliynu nahay, innagaa isdilayna, isbaabiinayna, isqalanayna, iscunayna, heshiinayni. Adeer, laftinagaana badinaha ka iibsanayna, wixiina iska gurta. Haddee waa hadal nintee waa ku shalay Muuse la dagaalamaya saa u hadlaya moogta. Dadkaa kala gobsan, kala fiican, kala caqli wanaagsan, kala waxaan ku dhiinan gumaysantii. Hadeeg hadeegate. Marka waxa weeye dee tubta toosan Allahayna mariyo, khaatimadana Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Odaygu waa iska soomaya, ii soo duceeyey. Albaaniyaan joogaayo, Faransiiska waa ka maqanahay, ku xanuunsanayaan la jooga. Ilaahay khaatimada khayr hayna siiyo, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu soo khatimo. Midnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo cis iyo karaamo iyo muslim iyo islaamnimo weydiisanayna subxaanahu watacaala. Dee ma fahanteen? Marka inahaasaan kusoo koobayaa. Dadka intii xanuunsanna Ilaahay ha shaafiyo, intii dhimatayna Allah subxaanahu watacaala. Bye bye.